Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dhagax dhigay qorshaha horumarinta magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Waryaheena Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo maareeyaha guud ee shirkadda master plan-ka wadooyinka qaabilsana Maynstop ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si wada jira uga dhagax dhigay wadada master plan-ka dhabtee noqon doonta ee magaalada Kismaayo. Nuux Cabdiwahaab, maareeyaha shirkadda Maynstop, ayaa sheegay inay u baahan yihiin Kismaayo inay noqoto magaalo master plan quruxsan loo sameeyey si ay ula jaanqaado wadamada dunida horumaray.
Maanta meeshan aan joogno oo madaxweynuhu nala joogo waxa weeyaan meeshii ugu horraysay in la dhex dhigo jidkii kala baraya magaalada hore iyo magaalada dambe ee cusub. Saad la socotaan, magaalada Kismaayo waxaa loo samaynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa laga rabaa inay noqoto magaalo magaalooyinka casriga la jaan qaadi karayso. Marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in magaalada tii horena jid lagu xidho si ay u suurtoodo in intaa wixii ka dambeeya ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhammaystiran tahay dhammaan qaybihii nolosha, hadday ahaan lahayd waddooyinkii.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa si wada jira carabka ugu dhuftay inay tani tahay baahi weyn oo loo qabay in loo sameeyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose master plan dhaba si ay u noqoto magaalo aada u qurux badan.
Salaan ka bacdi, waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaaladan Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka, gaar ahaan dalalka dariskaynalaha iyo qaybo ka mida Soomaaliya. Waxaa maanta bilaabatay oo ay bishu tahay 21-dii bishii afraadii Abril 2018-ka dhagaxii u horreeyey oo maanta la dhagax dhigay.
Halkan waa qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan oo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhanna ka dhici doonta haddii Alla idmo, ayadana ay tahay meeshii ugu horraysay oo laga bilaabay. Kismaayo Soomaaliya waxay u dooratay caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya inay noqoto. Kismaayo waa magaalo muhiim ah. Waxaa dowladda Jubbaland u howlgashay iyadoo kaashanaysa khubaradan iyo hay-addan Milestone oo magaalooyin badan oo caalamka ka soo shaqaysay, sidee loo wanaajiyaa magaaladan oo magaalo casri ah oo xagga nolosha iyo xagga bilicda iyo xagga deegaankaba horumar ka samayso, soona jiidato maalgashiga shisheeyo iyo dalxiisayaasha caalamka, si ummaddeenna ay shaqo abuurna uga hesho, magaalo sharaf leh oo biyihii iyo nalkii iyo korontadii iyo waddooyinkii iyo ganacsigiiba ku horumarsan sidee u noqotaa. Ayadoo taa laga duulaya, madaxweynuhu dikreetu soo saaray bishii hore oo ku magacaabay toddoba hay-adood oo hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ah.